Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guusha oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta Garowe soo gaaray ayaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan. Isimo, nabadoonna, haween, waxgarad iyo dhalinyaro ayaana ka qayb qaatay soo dhoweyntan diiran ee magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka diyaaradaha loogu sameeyey Suldaan Maxamuud Axmed.
Dhaayaha indhaha arkee dhaqan culus baa tahee, suldaanow soo dhowow, dhab baan kuu jecelnahee, suldaanow soo dhowow.
Nabadoonno iyo waxgarad ayaa hadalla soo dhoweyn ah ka jeediyey goobta suldaanka lagu soo dhoweynayey.
Suldaan, ku soo dhowow. Dadkaanu waxay ku midaysan yihiin isimnimadaada iyo soo dhowayntaada, waxayna kugu soo dhowaynayaan fardihii iyo caleemo qoyan iyo dhammaantood iyo hoggaankii dhaqanka intaba. Waxay diyaar u yihiin wax walbo aad u baahan tahay inay kula shaqeeyaan, wixii talaa oo aad wadidna waa kaa sugayaan. Waxaana rajaynaynaa in arrintaas si fiican u midho dhalayso insha Allah. Haddee anoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaankan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimaddiisa.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ah suldaanka beelaha Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax ee beesha Cumar Maxamuud, waxaan leenahay suldaan soo dhowow. Suldaanku wuxuu ka soo kacitimay magaalada Nairobi oo uu degan yahay, halkaasna ah isimka beelaha Puntland ee halkaa degan ayuu halkaa kaga shaqeeyaa. Halkana wixii howlaha iyo duruufooda yimaado halkaan u yimaadaa. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka weynaha soo dhoweeyey suldaanka oo gobollada ka kala yimid, magaalada Garowe isugu yimid, oo iskule dhaqan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo saxaafadda iyo mas'uuliyiinta dowladda intaba. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Suldaan Maxamuud Axmed Guusha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan diiran ee maanta magaalada Garowe loogu sameeyey.
Waxaan si khaasa ugu celcelinayaa dadka caasimadda Garowe degan oo ah deegaankaygii, oo nabadoonnada iyo ugu horreyn isimada hadda i soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii akhri adduunba liibaana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba iyo wanaag iyo khayr inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu iimaanka nagu sugo. Alla waxaan ka baryaynaa midnimo iyo wanaag iyo isku xirraan. Waxyaalaha aan dadka dhaanno waa amniga. Ilaahay amniga ha noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii akhri adduunba liibaana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba iyo wanaag iyo khayr inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu iimaanka nagu sugo. Alla waxaan ka baryaynaa midnimo iyo wanaag iyo isku xirraan. Waxyaalaha aan dadka dhaanno waa amniga. Ilaahay amniga ha noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan idin barakaynaynaa, gabdho iyo wiilal iyo akhyaar oo dhan aad baan idin salaamaynaa. Wixii intaan ka dambeeya insha Allahu tacala fadhi baan isku wareysanaynaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.